سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 148aad kana mid ah Suuratu Nnisaa. Darsigani waa darsigii 28aad ee Suuratu Nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa markuu inooga soo warramay nimankii munaafiqiinta amba urkagaalooyada ee uu soo fadeexadeeyey habdhaqankoodiiyo siday u socdaan, wuxuu halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina xasuusinayaa inaan Ilaah jeclayn fiicnayna in la muujiyo fadaa'ixda iyo qabaa'ixda uu qofka aadamuhu leeyahay, inaan la muujin ilaa inay ku timaaddo xaq, xaqaasoo ah qof dhibtii intay ka badatay hayn kari waayey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa jaraa'imkii iyo foolxumadii ay geli jireen yahuud ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrami doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: laa yuxibu allaahu, alla ma jecla, aljahra dhawaaq, bisuu'in afxumo iyo foolxumo lagu dhawaaqdo, xumahaasoo min alqawlin odhaah ah, alla ma jecla, ilaa man mid dhawaaqii mooye dulima la dulmiyey ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yuxibu allaahu, alla ma jecla, Ilaahay ma jecla, aljahra dhawaq, bisuu'in foolxumo lala qayliyo, foolxumadaasoo qaylada lala qaylinaya ay tahay min alqawlin odhaah, afka lagaga qayliyo, afxumo lagu hadlo ma bannaana, ilaa man ruux, ilaa jahra man mid dhawaqii iyo qayladii uunbaa bannaan dulima la dulmiyey buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaanay habboonayn in afxumo iyo deelqaaf in lagu qayliyo lagu dhawaaqdo ma bannaana, in qof la aflagaadeeyo, in la caayo, in afxumo lagu hadlo dhawaqa sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa qofka bini aadmigii inuu noqdo qof qiimi badan, qof miisaaman, hadalka ka soo baxaya uu yahay mid miisaaman, laakiin mid duulduul iyo deelqaaf badani ka muuqdo inuu noqdo looma baahna. Qofkii haddaba caytamayey, afxumada ku hadlaayey, habaartamayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy arrin fiican allana uu jeceliyey ma aha ilaa dhawaqa iyo qaylada ninkii la dulmiyey mooye. Ninkii la dulmiyey, axadkii dulmiyey inuu habaartamo ow afxumo habaara ku hadlo mayane caydii loo jeediyey inuu iska dhiciyo, iska waabiyo, kaa mooyaane buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa isaga waa ka dhaafay. Haddaynu arrinta isul taagno, Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim axaadiis fara badan ayuu arrintan ku tilmaamay. Waxau nebigu almustabaan labada iscaaya ee isla afxumooda maa qaala facala albaadi, waxa ay yidhaahdeenay ku hadleen kii bilaabay ayaa kiiska iyo dembiga lagu qaadi maa lam yactadi almadluum, kan la dulmiyey ee laga gardarayey intaanu xadgudbin. Hadduu caayo ou ceeb ku sheego, isaguna ceebtiisii uu sheego, afxumo uu ku hadlo, afxumadii uu ku celiyo, cay uu ku dhawaaqo, aw caydii ku soo cesho, kii bilaabay ayaa dembiga leh. Intaanu xadgudbin kan kale waxaan jirin oo qalad ah oo dembi ah hadduu ku hadlo amaba uu kororsiimo ku daro, isaga markaasi dembigii wuu la wadaagi. Bal qofka loo baahan yahay amba loo fasaxay dhe inuu isbadbaadiyo waa qofkii la dulmiyey. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin baa u yimid, wuxuu rasuulka ilaahayow jaar baan leeyay yu'diinii idhibaaya, jaar dhib socoto ah oon la deganaan laayay ayaa derisii ah, maxaan yeelaa? Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi waxaad soo saartaa alaabtaada debadda soo dhig, dariiqa ku soo daaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gurigaba ka soo guuranta alaabtaada aqal kala soo dhex baxdid, dariiqa dadku marayaan soo dhig. Ninkii sidii buu guda galay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh u sheegay, alaabtiisii buu soo daadguureeyey, dariiqii buu ku soo tuulay. Markaasaa nin alyaala ninkii soo maraaba wuxuu weydiinayaa maxaa alaabta dibadda kuu soo dhigay? Wuxuu leeyahay nin jaarkayga ah ayaa idhibay. Wuxuu ku dhawaaqayaa fadeexaddii iyo ceebtii qofka muu bannaanka soo dhigaya. Waa nin la dulmiyey weeye, jaarkaygii baa saan ii galay, waan daris baan la ahaan kari waayey. Markaasaa nin walba wuxuu leeyihi allaahuma alcanhu, allaahuma akhfihi, ilaahow naxariistaada ga fogay, ilaahow nacdal nacdale kugu dhacday baa la leeyahay, ilaahow dulle baa la leeyahay, bal ninka dhiba eeg. Ninkii wuu yaabay habaarkii iyo wixii ku dhacayay markuu arkay intuu ninkii u tegey wuxuu walaalkay dib kuu dhibi maaye, aqalkuun iskaga laaban. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh xikmaddaa buu ogaa. Ninkii haddaba la dhibaateeyey ee la rafaadiyey inuu dulmigiisii sheegto oo uu wixii lagu sameeyey xumaana uu ku dhawaaqo oo ninkan ceebtiisii uu sheego, waa loo ogoliyey ninkii la dulmiyey. Ciddii ka sarraysay uu ashkatoon. Markaasuu ninkan ceebtiisii iyo fadeexaddiisii buu dabadda soo dhigay, wuxuu ku samaynayey dantuu leeyahayna waa in laga qabto dulmiga. Mayana ee ninkani waxa uu samayn doonaa ummaddu u ashkatoon wixiisa u sheegan, wuu habaartami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka unbaa loo ogoliyey buu leeyahy. Imaam Mujaahid waxa uu yidhi waa ninka kale waxay ku soo degtay ninka ayuu leeyahay isagu nin muslimi uu soo martiyey, uu martigeliyey buu yidhi Imaam Mujaahid. Isagu nin baa nin soo murtiyey. Waxaa ka mid ah hadalladaa buu leeyahay nin baa nin soo marti u noqday. Inuu qofku qofka kale marti u noqdo, kaa martida loo yahay inuu maamuusuu karaameeyo kan martida ah ou xaqii martigelinta siiyo, saddexdii maalmoodii ku lahaana uu u buuxiyo, waa arrin laga rabo. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii martidaa buu xumeeyey, waxba wuu sii waayey. Wuu ku hadlo wuxuu yidhi wuu iqadiyey, fadeexaddiisi iyo ceebtiisii buu bannaanka soo dhigay. Kaa weeyaan buu ka aayaddu tilmaamayso. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanah laa yuxibu allaahu, alla ma jecla aljahra dhawaq bisuu'in xumaan oo min alqawli odhaah iyo erey iyo af iyo carab ah lagu dhawaaqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ilaa man mid uunbuu dhawaqiisa ogol yahay iyo ceebta uu sheegaayo dulima la dulmiyey oo xaqiisii la qaatay. Wa kaana allaahu, allahna waxau ahaaday samiican, alla waxaad ku hadlaysaanoo dhan eed isleediinoo dhan og maqlaaya dheh. Caliiman, alla waxaad samaynaysaan oo dhan u jeeda oo la socda oo arkaya buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu og yahay qofka madluumka ah Iyo ka daalimka ah ee wax dulmiyaya. Ilaahay wuxuu dhegaysanayaa ayuu maqlayaa kan la dulmiyayo iyo wax ka dulmiyaya labadaba. Rabbi wuxuu leeyahay in tubdu, dadow haddaad muujisataan khayran wanaag, haddaad muujisataan, haddaad dadka camal wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo raganimo fiican iyo dadnimo fiican haddaad dadka u muujisataan, aw tukhfuuhu amba aad qarsataan oo xumaantii iyo qurunkii iyo wixii aad samaynayseen oo dhan aad qarsataan. In tubdu haddaad muujisataan khayran wanaag, aw tukhfuuhu amba aad qarisaan. Nin baa ku dulmiyey, wuu ku dhacay, waad muujisay, amaba waad iska liqday wixii oo dhanba waad qarisay. Mayane adigaagan baaba kolna wanaag isku muujinaya, kolna xumaan qarsanaya. Aw amaba tacfuu aad cafidaan, saamaxdaan, dhaaftaan can suu'in xumaan. Ninkugu qaldamay ayaad qaladkii iyo gefkii uu galay ayaad u dhaaftay. Fa ina allaha allah kaana waxa waaday cafuwan alla dhaafid badan. Dunuubta aadamuhu galaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaa, wuu saamaxaa. Weliba Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ahday qadiiran, alla awooda inuu aar goosto oo kan gefka galay kiiskiisii ku qaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, wuu karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca daalik wuu dhaafay, wuu u saamaxay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal aayadda u fiirso, Ilahay wuxuu ina tusayaa haddii aan khayr muujisanno iyo haddii aan khayrkaa qarsanno iyo haddii aan dadka cafino, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta inuu la socdo. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey aayaddii laba kelmadood amba laba magac oo magacdiisa ka mid ah, laba tilmaamood oo Ilaahay uu leeyahay oo ina tusaya micno weyn. Waa kow, fa ina allaha allah cafuwan kaana waxa waaday cafuwan alla dhaafid badan, dembiguu dhaafaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey war haddii lagugu qaldamo Ilaahayba dunuubta wuu dhaafaa. Dhacdhaca iyo deelqaafka ka soo yeedhay walaalkaa u dhaaf buu ku leey Rabbi subxaana wa tacaala. Waa lagu dareensiinayaa. Markaasaa Ilaahayna wuxuu aayad kale, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ninka dadka cafiye ee saamaxa, wixii ka xumaadayna hagaajista, abaalgudkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbuu ku duldhici. Rabbi baa abaalmarin, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa darajayn doona. Ilahay buu kaasi wax ku leeyi. Ilaahay waxaa kaloo ku gebagabeeyey qadiiran, alla waa axad awoodo wax kastaba. Marka Ilaahay uu dadka u dhaafayo, wuxuu awoodaa inaanu u dhaafin ee intuu kiiskaa ku qaado uu ka jaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aha Ilaahay inuu itaa waayey oo uu awoodi waayey, ma aha. Marka halkan waxaa ka soo baxaysa iscafiga na wuxuu qiimi leeyahay cinda almaqdira, alcafwu cinda almaqdira. Markuu qofku awoodayo inuu dulmiga iska dulqaado, inuu qofku aargoosto, inuu dadka cafiyo uu saamaxo, kaasaa ugu qiimi badan cafwi. Cafiga kaabaa ugu qiimi badan markaad karaysa inaad wax iska celisid. Haddii aad sabirtid, sabir taagwaa ood itaalba weyda ma aha, laakiin qofku markuu wax geysan karayo waa markaa marka loo eegaya. Qof baa kugu afxumaaday, qof baa dhib kuu geystay, waxaad karaysaa inaad intaa in leeg tiraahid, weliba inaad dulmigiisaana inaad iska celisidood adigu markaa u labalaabtid baad kartaa. Laakiin maca daalik waad iska cafidood iska dhaaftay. Ilahay taaba ku tusinaya. Ilaahayba isagoo awoodo oo karabu aadamaha u dhaafay. Maxaa yeelay cafigu asalba waa sharaf. Qofka haddaad wax u dhaaftid sharaf weeye aad gaadhay, ma aha nuqsaan iyo ceeb kuu timid. Waana kii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lahaa, maa naqasa maal, xoola ma nuqsaamisa min sadaqa, sadaqa deeq lala baxay xoolaha waxba kama dhintay, way barakaysaa. Walaa zaada allaahu bicafwin ilaa ciza. Ilaahay qof qof cafiyey dulli iyo sharaf darro iyo yani waxa uma beeriyo, wuxuu u kordhiyaa cisan sharaf. Saamaxaaduna sharaf bay ku kordhisaa. Waman tawaadaca lilaahi rafacah. Alle dartii qofka isdhuldhiga ee isyareeyana Ilaahay baa kor u qaado, magaciisa meel sare gaadhsiiya. Rasuulka allah salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa kale oo tusaale cad kaaga filan inuu qofku noqdo qof laab ballaadhan, aadamaha u naxariista, Alcafwu cinda almaqdira, markuu karaya inuu wax goosto. Innaga waxaa laga yaabaa qofku markuu itaal waayo inuu sabirkan iyo dulqaadkan iyo waxaanuu ku soo meeraysto, laakiin waxaa loo baahan yahi markaad adigu awoodda leedahay eed adigu wax samayn karaysid inaad dadka cafidid. Qiimigu waa kaas. Ilahina subxaana wa tacala halkan leeyahay aw tacfuu, aad cafidaan, can suu'in, xumaan, ogaada fa ina Allaha, Allah isagaa kaana ahaaday cafuwan, alla dhaafid badan dunuubta, qadiiran, awood badanoo wax walba kara. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadii oo ka hargashay maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u yimid nin la yidhaha Qawras ibnu Alxaaris. Wuxuu ballan ku soo qaaday inuu nebiga soo dili doono salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuu u soo dhuumaalaystay, saxaabadii oo geed harkii uga tegey buu yimid, halkiibuu seeftii la baxay. Nebiga intuu isla dul taagay seeftii uu galka ka saaray buuhi: man yamnacuka minii? Caryaa iga kaa celinayey Maxamedow, maanta yaa iga kaa waabin? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ku kalsooyey, Ilaahay baa ballan qaad siiye o yihi innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annagaa kaaga filan, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay dad oo dhan ba isagaa kaa celin. Nebigu ma argagixin, waxbana ma dareemin, isagoo mudma'in ah oo Ilaahay ku kalsoon baa wuxuu yidhi Allah buu yidhi Ilaahay. Jibriil ayaa ka dharbaaxay, markaasay seeftay dhulka ka gashay. Nebigu intuu seeftay qaatay, saxaabadiina ma oga, ayuu ku qabtay. Markaasuu yidhi adiga iga kaa celin haddaba imanka. Markaasaa ninkan isagu waxba ma cuskana, waxba ma aaminsana, wuxuu yihi kun khayra aakhidin, mid seeftani gacanta u gashay kiiba lagu caqli badnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu doornaa u noqo buu yidhi. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh halkii uu fadhiisiyey, saxaabadii o dhan baa ku soo xoontay. Nebigu wuxu uhi iska soco, xor baa tay, iska soco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu karayay nebigu inuu ciqaabo ee uu soo gacan galay ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sii daayey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leeyay ina aladiina kuwii yakfuruuna ka gaaloobayey. Ilahay markuu intaa caddeeyey wuxuu mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddaynayaa oo inoo tilmaamayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa habkay u dhaqmi jireen. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobaya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, wa yuriiduuna rabana an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi Alle iyo wa rusulihi rusushiisa, wayaquuluuna odhanaya nu'minu waxaanu rumayn bibacdin, rususha barhkood baanu rumayn, wa nakfuru waxaanu ka gaaloobi bibacdin qaar, wa yuriiduuna raba an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa sabiilan dow iyo waddo. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna gaalo weeye, xaqan run ahaan iyo dhab ahaan ayay gaalo u yihiin. Wa actadnaa waxaan u diyaar garaynay lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya, silciye buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyay wayuriiduuna waxay rabaan an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi Allah iyo wa rusuli rusushiisa. Oo see u kala geynayaan? Allana way rumayn, rusushiisiina way beenin. Allana way rumayn, rusushiisii qaar ka miday beenin, way kala geeyeen iyagiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay leeyihin markale waa sidee nu'minu waxaanu rumayn bibacdin rususha qaarkood, wa nakfuru waxaanu ka gaaloobi bibacdin qaar. Wa yuriiduuna waxay rabaan an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa sabiilan dow, jid, waddo. Ulaa'ika kuwaasi humulkaafiruuna gaalo weeye, xaqan run ahaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa actadnaa waxaan u diyaar garaynay lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan silciya, saxariiriya, sharafta ka qaada buli rabbi subxaanahu wa tacaala, dulleeya. Waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey billaahi alle wa rusulii rusushiisana rumeeyey, walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin qof minhum ka mida rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika kuwaana sawfa hadhow ayuu yu'tiihim siin doonaa rabbigood ujuurahum abaalgudkoodu siin doonaa, abaalmarintooda. Wa kaana allaahu, Allah waxau ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman alla naxariis badan buu ahaaday. Kuwan rusushii oo dhan rumeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, oo atbaacdii Nebi Maxameda, kuwii Nebi Maxamed rumeeyey ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siin doonaa ajar weyn buu siin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yas'aluka ahlulkitaab, nimankii ahlu kitaabka ahaa waxay dhahen Nebi Maxamedow, ku rumayn mayno ilaa Ilaahay kitaabkiisan Qur'aankeed sheegaysid isagiioo jumlatan waaxida, duuduub isagii oo mar qura ah cirka laga soo dejinayo. Ilaahay kitaab ha noo keeno, cirkana ha ka keeno. Kanaad leedahay kolba in baa laygu soo dejiyey ma aha. Towraad mar qura la soo dejiyey, Injiil mar qura la soo dejiyey, Qur'aankana isagoo duuduub ah mar qura ha la keeno, markaasaanu ku rumayn. Sidaa waad yeeli weyday, kuma rumaynayno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, suubane, miyaad la yaabtay inay su-aashaa ku weydiiyaan? Miyaad weynaysatay? Miyay kula cuslaatay? Waxaa wax ka daran bay leeyihin Muuse weydiiyeen. Waxay dhahan Ilaahay caddaan noo tus. Ka nimankana waa niman engegan, nimankana waa niman aan iimaankoodu sahlanayn. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, ha isku dhibin nebi Allow, dhegaysa uun. Yas'aluka waxay ku weydiin ahlulkitaabi, kuwan kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaara, an tunazila inaad dejisid calayhim korkooda kitaaban, kitaab inaad dejisid ood min asamaa'i kor uga soo dejisid iyo cirka. Hadday taa ku weydiiyeen ha la yaabin. Faqad waxaa dhaba sa'aluu inay weydiiyeen Muusa, Nebi Muuse, akbara mid ka weyni badan min daalika arrinka ay ku weydiiyeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaha, allana tusi, jahratan cayaanan, caddaan Ilaahay noo tus aan aragno. Fa akhadathum waxaa qabatay assaa'iqatu qaylo bidulmihim, dulmigooda awgii ay galeen iyo edebdarraday ku hadleen awgeed ayay u qabsatay qaylo. Ilaahi subxaana wa tacaala Jibriil baa ku qayliyey, way qarracmeen oo way dhinteen. Uma ittakhaduu waxay yeesheen weliba alcijla dibi min bacdi maa intii dabadeed jaa'atum ay u timid albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa. Gaalnimo waxay ka qabaan markii xaqii u yimid, xujooyinkii cadcaddaa u yimaadeen, mucjisooyinkii waaweynaa ay arkeen, ka bacdi bay haddana caabudeen dibi. Fa cafawnaa waan ka cafinay can daalika arrinkaas. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa, Nebi Muuse, suldaanan xujo ayaan siinay mubiinan cad buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasuu bane hadday kuwani adiga ku beeniyeen, dee Nebi Muuseba way beeniyeen. Hadday su'aalaha adag ku weydiiyeen, Nebi Muuseba wax ka daran bay weydiiyeen. Ilahay caddaan noo horkeen bay yidhahdaan ku rumayne. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sabir, u dulqaado, xaqana gaadhsii buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Hadalkoodana ha dhegaysan. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa abaalmarin u ehel ah, abaalmarin u cuntanta ku abaalmarin doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.